Kale ayuu hayaaye, ka gado asagana. Ilaahay muxuu yidhi? Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Saas bay ahaayeen asxaabu Rasuulillaah. Waxaan maanta inaan ku dayanaynaa oo qudwada noohuna raggaas weeyaan. Raggaas baan daba bidhaansanaynaayo. Waxaan rabnaa raggaasoo meeshay mareen intay joogeen adduunyada inaan marno, oo hadday dhinteen meesha qaabkay u dhinteen inaan u dhimanno. La dooni mayo sida ariga u dhinto iyo geela u dhinto inaan u dhimanno, la dooni mayo adoon raga ah. Khaalid bin Waliid wuxuu yidhi marka geeridii qabatay, Khaalid bin Waliid waa taqaaniini, waad maqasheeni, daadna aqoon waa maqasheeni. Ya ninkii Sayfullaahi Masluul loo bixiyey, nebigu u bixiyey alayhi salatu wasalaam, waa ninkii dhabar jabiyey asxaabi, ninkii dhabar jabiyey buurta Uxud ka dhabar jabiyuu ahaa isagoo gaala. Laakiin islaamkii markii uu qaatay maxaa dhacay? Oo soo islaamay, soo maha? Rijaal buu ahaa qabla alislaam, nin raga ayuu ahaa. Ilaa asxaabadii inta jabiyey dagaalkii Uxud oo 10-ka nimankii laga tegey oo yidhi buurtaas ha ka soo degay, nabigu uu yidhi alayhi salatu wasalaam, intuu dhabar jabi ninkii ugu horreeyey adduunyada ee wax dhabar ciidan dhabar jabiyuu ahaa. Dhabarkeeda inta kaga yimid ayuu lifaha u qaaday, iyagoo qaarkii kale ay tageen oo ay jihaadkii aadeen oo yidhaahdeen war meesha waa lagu kala baxay oo meesha wax yaal lama arko, war naga keena. Qaar baa tegayoo yidhahdeen yaan qaniimaduna dhaafini, Nabi Maxamed iyo saxaabadii waa guulaysteene, cadowgiina waa jabayeena, keena. Markaasay baxeen. Xayn baa ka hartay. Waxaa la yidhi anigu amarka Ilaahay khilaafi mayno, halkii nebigu nooga tegay baan joogaynaa. Kuwii meesha ku haray intuu u yimid uu cagta mariyey. Laakiin ninkii sidaas ahaa markii dambe wuu islaamay, islaamkiisiina wuu saro noqday. Wuxuu markuu dhimanaya yidhi 80 iyo intaasoo seefood yaa korkayga ku taalla iyo birubxin waran laygu dhuftay anoo jihaadaya. Maanta miyaan u dhimanayaa sida geel, neef geel sida u dhinto? Ilaa malkumowdkiyaa qabtay. Wuxuu rabay safka hore asagoo ka dagaalamaya inuu nafta waayo ayuu u dagaalamayey. Laakiin meesha kugu sini maysee, Ilaahay meeshuu kugu qadaraad ku dhimanaysaaye. Geerida waxay ku qabatay asagoo gurigta jooga. Markaasuu yidhi aahay ah, maanta waxaan u dhimanayaa buu yidhi sida awrka geel u dhintoo kaleeto baan u dhimanayaa maanta. Waxaan raganimo soo maray. Raggan raba inaan ku daysanno raggaas weeyaan. Khabaab binu Arat waad og tihiin, waad maqasheen, gaaladii way cadaabeen, way dhibaateeyeen, laakiin islaamka iyo diinta Ilaahay buu jeclaa. Wuxuu gaaray dabkii inta laga saaray korka looga shubay inuu calaamadiisii inay ka soo baxdo, xabadkiisa ka soo baxdo inta la cadaabayey oo la lahaa irjic can diinika, diintaada ka laabo, oo uu lahaa laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah uu ku dheganaa, asaguna halkaas isagana taagnaayo ka dhaqaaqi waayo. Ma jeceshahay baa la yidhi inaad adigu badbaaddo oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ay dhammaadaan, ma jeceshahay buu yidhi aa la leeyahay. Markaasuu yidhi maya, waa nin hadda la cadaabayey, waxaan jeclaan lahaa anigu inaan go'ogo'o oo dhinto, laakiin asxaabi rasuulillaahi iyo Nebi Maxamed aysan maalin qodxumidin yaan jeclaan lahaa. Ilaa aan kugu dhaashay. Raggaas baan rabnaa inaan meeshay ku fureen inaan ku furnaa la doonayaa. Xaggaan maraynaa maanta? Waa kii lahaa markii la yidhi waa lagu gogoynayaa oo cadcad baa lagu jarayaa oo xaalkaagu wuxuu noqon doonaa wejigaaga in la dooriyo oo gacmaha midab markuu jaro. Walaa ubaali xiina uqtuluu musliman cala ayin janbin kan lilaahi mashraci, walaa ubaali xiina amuutu musliman, walaa ubaali xiina uqtuluu musliman calaa ayin janbin kan lilaahi mashraci. Inaan xagga u dhinto iyo afgambi in la ii gooyo iyo lug gacan midba in la ii gooyo, haddaan mar dhimanayo anoo islaam aan dhimanayo oo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala aan rumaysan haddaan dhimanayo, calaa ayin jambin kaan lillahi mashraci, meel kasta u dhinto magar jecluu yidhi. Waxaa ii muhiima anigoo Ilaahay rumaysan, Nabi Maxamed rumaysan alayhi salatu wasalaam, inaan dhinto. Ragga la doon inaan ku daysanno raggaas weeyaan. Akhyaaray, indhihiina kor u fura. Raggaas waxay gaareen inay diinta Ilaahay mashriq iyo maqrib inay diintaasu gaarto. Nabi Maxamed alayhi salatu salam xitaa markuu nabigu dhintay kabacdi alayhi salatu wasalaam bay diinta fiday oo caalamka gaartay. Raggiinaan meesha fadhiya, ragga adigu birmada u tihiin, maxaad malaynaysaan? Waxaa la yidhi hilba bowdo laga doortay oo ba haddaad maqashiin neefka bowdo labada bowdo nooga soo bixiya, inti kalea caataa, wax la cuna laguma arko, labadii muraqa lagala soo baxay bis, inta kale waa caato, waxaa ma gasho, waa la tuuraayo weeyaan. Ragga intiinaan ay birmada u tihiin oo laydinku ammaanaya intiinaana birmaa.
Intiinana u dhalinyaraa, intiinana dalka bedelaysa, intii idinka kale, intii kalena way ka sii liidataa. Waxaa rabaa marka waxa weeyaan inaad iska daydin dhalanteedka, iska daysiin dhalinyaroy, ood ku tala gashiin waddada idin sugaysaahi waddo dheer weeyaan. Qofkii nool oo nafta ku jirto, waddo la doonayo ummadda intii ka soo hartay inay hagaagaan ama isaga u dhinto, fakirkaas laga doonayo weeye. Waxaa la yidhaahdaa: "Man carafa maqsadahu hana calayhi maa wujida." Qofku hadduu garto hadafka iyo ujeeddada, hadduu garto, waddadu marayaa u fududaanaysaa. Laakiin haduusan hadaf ba lahayn, qoraxdaa reebaysa oo oonkaa reebaya oo gaajadaa reebaysa oo meel xun buu ku harayaa, oo haddii la lugeeyo meel cidlaa u fadhiisanaya. Hadaf ma laha, weyn ma laha. Laakiin hadduu qofku hadaf leeyahay, hadafkiisuna uu yahay: anigaa maanta dalkan u nool, anaa diintan u nool, anaa waalidkay u nool, anaa deriskayga u nool, ummadda Soomaaliyeed anaa u nool, anaana u dhimanaya, hadduu yidhaahdo, maqashkaasuu ku dhimanaya, sharaf iyo karaamuna Ilahay gaarsiinaya. Wuxuu gaarayaa marka dambe inuu shahiidnimo ku dhinto uu gaarayaa. Wa in maata calaa firaashihi, gogoshiisaba hadduu raba ha ku dhintee, wuxuu gaarayaa qofkaasi sharaf iyo cis inuu ku dhinto. Nabigaana inoo sheegay alayhi salatu wasalaam, ee war anigu aan iska leeyahay maaha: "Man sa'ala Allaha shahiidan balagahu Allahu manaasila shuhadaa'i wa in maata calaa firaashihi," kama qaala alayhi salatu wasalaam. Qofku hadduu Ilaahay weydiisto shahiidnimo, Ilahay inuu ku dilo adduunyada isagoo shahiida inuu dilo oo dalkiisii, maxaa shahiid la yidhahdaa? Naftiisii iyo maalkiisii iyo xooggiisii iyo jiritaankiisiiba wuxuu go'aansaday inuu diinta Ilaahay u hibeeyo, ama dalkiisa ku difaaco, ama dadkiisa ku difaaco, ama ehelkiisa ku badbaadiyo. Halkaas ku dhinta marka, halkaas ku dhinta isagoo saas waddadaas isagoo taagan ayuu ku dhintay, ama isagoo Ilaahay weydiisanaya ayuu dhintay. Wa in maata calaa firaashihi, goosha hadduu rabaa ku dhintee, balagahu Allahu manaasila shuhadaa'i, shuhadadii ku dhimatay meeshaas darajadoodii baa Ilahay gaarsiinaya subxaana wa tacaala. Inama alacmaalu biniyaat. Hadaad niyad ba lahayn ood qalbilxoox tahay, qalbilxoox, laxooxda marka shaha lagu daro iska cun weeye mogta, waa cambuulo carab saaran. Haddaad qalbilxoox tahayba oo aadan hadaf ba lahayn, ay kaa taagan tahay meeshaan marka banaal ka wado balaayadan waaba ku daalaysan u taagnayn dirdood, waxaan goormay dhammaanayaan? Hadafkii lagaa lahay weyn ba lama gaarinba, soo maahan? Laakiin waa la gaari doonaa. Waxay tahay hadafka iyo ujeeddadu warka yuusan sii badane, nina inuusan isku dayin wax hoose inuu ka hadlo, wax hoose inuu ka hadlo. Cambuulada xoogaa waa saas, cuntada waa saas, sugob naguma ficna, jiifka naguma ficna, waxaas adiga kugu talagalay waa lagu tababaraya. Waxaa lagu tababarayaa wax weyn, hadaf weyn baa lagaa leeyahay. Hadafkaas inaad garatana waa lagaa doonaya. Soo diyaar uma hidin? Diyaar ma utihin? Diyaar ma utihin? Insha Allahu tacaala. Hahdiinu ma hahdiinu maahan, hah caataa maahan, haadii askarinimada laga doonayey weeyaan. Waxaa la rabaa gabdhuhu inay u diyaar garoobaan arrinkaas siday uga mira dhali lahaayeen, iyagoo hooyooyina, iyagoo ilmale, iyagoo niman laga yaabo inay niman leeyihiin, haddana waxay ku soo biireen ciidanka boliiska inay la shaqeeyaan, inay ka soo dhalashaan baa laydinka rabaa ee aadna maryaha jiidan. Wiilasha waxaa laga doonaya waxaa weeyaan, nin kasta hooyo aabu ka soo kacay, wuxuu dana u qaraa waa soo cileeyey, wuxuu usoo tababaranaya huu yidhi dalkayga diinta islaam difaaci lahaa, anigoo shahiid oo sharaf lena adduunka aan uga tegi lahaa. Inaad ka dhawaysaa lagaa doonaya. Hadafku yuu noqonin xoogaa mushaara meesha ka soo qaado iyo wax yaroo daciif waxaas waa iska imaanaya. Waxaa la yidhi sac weyn haddii caano badan laga maalo xaar lagama waayo mogta. Sac haddaad meel soo xirto oo shan cunug haddii loo liso iyo lix cunug hadduu caano ku deeqo, ama 10 cunug oo 10 dholo caano laga liso, xaar miyaa laga weynaya? Meesha doox uu dhawayaa meesha. Adduunyada haddaad adugu diinta ka shaqaydo, adduunya waa iska qashini, qashinka waa iska helaysaa, garaadaheeda iyo lacagteeda iyo gurigeeda waa iska helaysaa. Hadafka makaasa, hadafkaas maahan, waxaas iyagaa iska imaanaya. Horta sicii hel caanaad ka maali laheed, soo maahan? Hadafkaasaa la inaan qaadano. Waana mahadsantihiin. Waxaa darka insha Allahu sheekhaan ku wareejin doonaa. Qalbi wanaagsan ee firfircooni leh ku dhegaysta, isbeddel iyo alla kacabsi iyo saad qaadashana ha laydinka helo. Saad baa laydin siinaya, waa saad. Saad ma taqaanin? Sahidaa la yidhahdaa. Inaad sahi qaataan baa laydinka doonaya, laba jibaartaan niyaddiidii si wanaagsaneed iyo cibaadadii wanaagsaneed iyo intaad ku jirteen. Haddii ay ku ron yahay meeshaan la yidhaahdo Cagadhiig intaad joogteen, tababarka aad ku jirteen, waxaa la rabaa inaad laba jibaartaan baa laydinka doonaya ilaa meesha aad ka baxaysaan, haddii la yidhaahdo, idinkoo sharaf loo karaamo leh oo meelo kale laidinkala geynayo. Waqtigaasuna ma dheeray, waa dhawaan doonaa insha Allahu. Waxaan ugu soo dhaweynayaa sheikha. Waa mahadsan tihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.